Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaaran ku eegi doono awoodda ciidamada badda ee dalkaasi dowladda federaalka Itoobiya. Sidaan ka warqabno, dowladda Itoobiya sanadii 1950-meedyadii waxay lahayd ciidamo aada u tababaran oo dhinaca militariga, dhinaca badda ah. Runtii ciidamadaasi markii dambe Itoobiya Eritrea kala go-een, ciidamadaasi waa la burburiyey sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo dalkaasoo bilaabad noqday. Haddaba 2019-kii Abiy Axmed markii la doortay, waxa uu bilaabay uu dadaal dheer u galay sida uu sameyn lahaa ciidamada badda ee dalkaasi dowladda federaalka Itoobiya. Runtiina qorshahaasi imika wadaa. Haddaba warbixin dheer ay ka qortay laanta afka Soomaaliga BBC ayaa waxay sameysay isbarbardhiga ku sameysay ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba labada ciidan ayaynu ku eegi doonaa warbixinta dheer ee lagu daabacay laanta afka Soomaaliga BBC da boggeeda ku leedahay social media ama internetka. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa gaarka ah ciidamada badda Itoobiya, tiradooda iyo qorshaha laga damacsan yahay iyo siyaabaha loo aasaasayo iyo xilligii ugu dambeysay markii ay taariikhda ka baxeen. Waxaana ka mid ahaayeen xilligaa lixdameedyadii ciidamada badda kuwa ugu caalamisan uguna aqoonta fiican ba xilligaasi ahaayeen, walow markii dambe loo burburiyey markii dalkaasi uu waayey wax badda ama wax dhinaca badda ah uu waayey loo burburiyey. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa warbixinta laga daabacay ciidamada badda Itoobiya iyo sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca ciidamadeeda badda. Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Dowladda Federaalka Itoobiya waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa wadamada ay ka mid yihiin: dhanka waqooyi waxaa kaga aadan Eritrea, dhinaca waqooyi barina waxaa kaga beegan Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinaca bari waxaa kaga beegan dowladda Soomaaliya, dhinaca koonfurna waxaa kaga beegan wadanka Kenya, dhanka galbeedna waxaa kaga beegan koonfurta iyo waqooyiga Suudaan. Website-ka caanka ee lagu magacaabo Worldometer oo soo xiganaya warbixintii ugu dambeysay lagu daabacay kaydka macluumaadka hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay tirada dalkaasi dalka Itoobiya inay sanadkan 2024-ka ay gaadhayso 128,211,620 qof. Oo warbixintii ugu dambeysay lagu daabacay website-ka caanka lagu magacaabo Worldometer oo kasoo xiganaya kaydka Qaramada Midoobay, sanadkii 2023-kii waxaa lagu qiyaasay populationka ama tirada dalkaasi Itoobiya 126,527,060 qof. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay u dhigantaa 1.57% marka loo eego bulshada adduunka. Waddanka Itoobiya waxaa ku dhacaa tirada 11 ama lambarka 11aad marka loo eego wadamada ku tiirsan bulshadooda. Waddanka Itoobiya cof ahaan waxaa lagu sheegaa 127 kilomitr oo square oo u dhiganta 328 qof inay degi karayaan mile square. Dhulka waddanka Itoobiya waxaa lagu sheegaa 1 milyan oo kilomitr oo square oo u dhiganta 386,102 mayl oo square. Waddanka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 22.1% in dadka waddankaasi yihiin dad ku xidhan magaalada oo u dhiganta 27,959,894 qof. Tiradaasina waxay ahayd sanadkiina dhaafay 2023-kii. Bulshadiisa waxaa lagu qiyaasay inay daahaan u dhexeeyaan 18 sano, waa tirada dhexdhexaadka u dhexaysa waddankaasi. Warbixinta waxaanu kasoo xignay website-ka lagu magacaabo Worldometer oo kasoo xiganaya warbixinta lagu daabacay kaydka Qaramada Midoobay sanadkan 2024-ka. Haddaba haddaynu u daadegno barnaamijkeena oo aynu ku hogno ciidamada awooddankaasi Itoobiya tiradooda iyo sanadkiinta ku biirta, ayaa waxaa lagu sheegay awoodda militariga dalka Itoobiya inay ka mid yihiin shanta wadan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago wadamada kaalmaha ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah Masar, Algeria, South Africa iyo Nigeria. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska caanka Global Fire Power, tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay waddankaasi Itoobiya 54,555,166 qof oo u dhigma 48% ka mid ah shacabka waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale 33,869,666 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada waddankaasi. Sanad kasta tirada dadka ay dadoodu gaadho heer ay ciidamada ku biiraan waa 1,998,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 150,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska caanka Global Fire Power. Ma jiro ciidankeedu ah waddanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa militariga. Haddaba aynu soo qaadana barnaamijkeena qaybtan ugu soconno oo ah awoodda ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay heshay xeeb iyo dekad ku yaala badda Cas sanadkii 1958-kii, markii Qaramada Midoobay ay go'aansatay inay Eritrea la midowdo waddankaasi Itoobiya. Sanadkii 1955-kii waxaa la aasaasay ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya oo saldhigoodu ahaa saldhigga ciidamada badda ee Haile Selassie.
Ee ku yaala Masawa. Horraantii 1960-meeyadii waxaa Masawa ka socday dhismayaal si loo helo saldhig badeed oo u dhammaystiran ciidamada waddankaasi Itoobiya. Sanadkii 1958-kii ciidamada badda waxay noqdeen ciidan si buuxa u madax bannaan oo loo habeeyey mid ka mid ah saddexda ciidan ee Itoobiya ee hubaysan ee hoostaga guud ahaan taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi. Waxaa la isweydiin karayaa tababarka iyo aqoonta ay lahayn ciidamada waddankaasi Itoobiya. Ciidanka badda ee dalka Itoobiya waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu tababarka wanaagsan adduunka, xataa ka hor intii aysan Itoobiya la wareegin gacan ku haynta Eritrea. Ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayay ku soo dhoweeyeen saldhigyada ay ku leeyihiin Eritrea si ay u siiyaan tababar dhinaca badda ah. Kulliyadda ciidamada badda oo saraakiisha ciidamada badda Itoobiya ay ku qaateen barnaamij 52 bilood ah oo waxbarasho ah waxaa lagu aasaasay caasimadda waddankaasi Eritrea, Asmara, sanadii 1956-kii. Fasal kasta waxaa dhiganayay celcelis ahaan 30 ilaa 40 arday. Sidoo kale Boqor Xayle Salaasii koowaad ayaa u xil saaray saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Norway inay gacan ka geystaan abaabulka ciidamada waddankaasi Itoobiya, kuwaasoo ka dhigaysa inay ka mid ahayn ciidamadii ugu awoodda badnaa xilligaasi wadamada adduunka ee ciidamada badda. Su'aalo la isweydiin karo haddaba, daawadayaal, waxaa ka mid ah: ciidamada inta awoodda leeg maxaa burburiyey? Dagaalkii sokeeye ee Itoobiya iyo xornimada Eritrea waxay labaduba soo afjareen 1991-kii. Eritreana way xorowday, waxay noqotay dal madax bannaan, waxayna waddanka Itoobiya ka dhigtay mid aan bad lahayn. Ciidanka badda ee Itoobiya ayaa ka tegay dhul xiise leh oo aan caadi ahayn, isla markaana aan dekad lahayn. Waxay sii wadeen roondo ay marmar ku sameynayeen badda cas dhinaca dekadda Yemen ah. Sanadkii 1993-kii ayaa dowladda Yemen ugu dambeyntii eriday maraakiibtii dalka Itoobiya. Maraakiibta alaabaha ka soo qaadi jiray Yemen 1993-kii waxay u guureen Jabuuti. In muddaha kadib waxaa loo malaynayay in ciidanka badda Itoobiya ay sii jiri karaan. Xitaa Itoobiya waxay ka codsatay Eritrea inay ka karayso badda cas ee Casab, halkaasoo ay ka howlgaleen ciidanka badda Itoobiya ee ka badbaaday. Eritrea arrinkaasi codsigaana way ka diiday. Haddaba isjiidjiidka ayaa wakhtigaa dheeraaday. Mar kale waxay yeelatay ciidan badeed oo cusub. Waddanka Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiib toona. 1-dii bishan aan ku jirnay January sanadkan 2024-ka, markii dowladda Itoobiya heshiis is-afgarad la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay u samaysan lahayd dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee badda cas, ayna la wareegi lahayd ilaalinta amniga marinada badda ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada badda cas iyo gacanka Cadan, ayagoo alaabta kasoo dejiya dekada Berbera iyo Jabuuti. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha muran ka dhashay heshiis isfahan ah oo ay kala saxeexdeen dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga waddanka Itoobiya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 358 milyan oo dollarka Mareykanka. Deynta dibadda lagaga leeyahay waa 30 bilyan oo dollarka Mareykanka. Geesta kale, daawad, waxaan soo qaadanaynaa isla warbixin kale oo ka daabacay website-ka caanka lagu magacaabo Worldometer oo soo xiganaya warbixinihii ugu dambeeyay ama dhaatada lagu daabacay kaydka Qaramada Midoobay. Waxaana ku sheegay tirada dalka Soomaaliya 18,439,881 qof. Warbixintana waxaa la daabacay sanadkan ku jiran 2024-ka. Soomaaliya 2023-kii waxaa lagu sheegay tirada dadkeeda inay gaadheen 18,143,378 qof. Soomaaliya waxay ku dhacdaa tirada marka loo eego bulshada caalamka 0.23%. Soomaaliya tir ahaan waxay ku dhacdaa tirada 69aad oo ah wadamada ku tiirsan dadkooda bulshada ku tiirsan yihiin. Hufnaanta dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 29 kilomitir oo square oo u dhiganta 75 qof inay degi karayaan mile square. Bedka waddanka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 627,344 kilomitir oo square oo u dhiganta 242,217 square oo miles. 46.5% dadka Soomaalidu waxay yihiin dad ku tiirsan magaalada, waxaana u dhigmaan 8,434,610. Tiradaasina waxaa la daabacay sanadkii 2023-kii aynu ka soo gudubnay. Da-da u dhexaysa u badan yihiin Soomaalidu 15 sano jir. Haddaynu soo qaadanay haddaba awoodda militariga Soomaaliya, tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 17,500 oo askari. Haddaba daawadeel, soo qaadano awoodda militari ciidamada waddanka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa lagu daabacay warbixintu soo daabacay wargeyska caanka Global Fire Power. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 2,848,837 ruux oo u dhigma 24%.
Oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa awood buuxda u leh in ciidamada ku biiri karayaan sanad kasta ay gaadhayaan 1,709,302 qof. Waxay awood buuxda u leeyihiin inay ku biiraan ciidamada waddankaasi. Sanad kasta tirada dadka ay dadoodu gaadho heer ay ciidan ku biiraan waxaa lagu sheegay inay gaadhayaan 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta uu daabacay wargeyska caanka ah ee Global Fire Power. Ma jiro ciidankeedu ah militariga Soomaaliya. Wargeyska ayaa sanadkan qoray in dowladda Soomaaliya aysan haysanin taangiye u diyaarsan, hase yeeshee waxa uu xaqiijiyay in Soomaaliya haysta 65 oo ah gawaadhida gaashaaman. Waxaa kaloo sheegay dowladda Soomaaliya ma laha madaafiicda iskooda isku haga. Haddaba haddaynu soo qaadano ciidamada waddankaasi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya, hantida guud ee ciidamada badda ee dalkaas Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegaa saddex, halka tirada ciidamada badduna wargeysku ku sheegay inay gaadheen ilaa 300 oo qof. Waxaa kaloo wargeysku sheegay in 11 doomiyood ay sameeyaan kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiib diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mara, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhammaan warbixintani waxaan kasoo xignay wargeyska caanka ee lagu magacaabo Global Fire Power, waana wargeyska keliya ku caansan ee daabaca awoodaha ciidamada caalamka, Afrika iyo mandaqada Geeska Afrikaba.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamij kooban aan ku eegeynay ciidamada badda dowladda federaalka Itoobiya, tiradooda inta leegyihiin iyo mushaharaynta ku baxaysa iyo qorshaha laga damacsan yahayba. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku sameynay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kuwa badda. Warbixintan waxaa lagu daabacay laanta afka Soomaaliga BBC da bogga inta ku leedahay internetka. Barnaamijka waxaad la socodsiinay anigoo Dalmara. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.